Gudoomiyaha gobolka Xaysimo, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Xiir, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood. Waxba kama jiraan ku tilmaamay degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo oo ku taalla xuduudka Somaliland ay la leedahay dalka Soomaaliya. Ayaa sheegay in dhowaan ay maamulka Garowe ay u magacaabeen degmo, taana aanay waxba ka jirin.
Soo kordhay oo ka yimi warar ka soo baxaya Puntland, wararkaasoo sheegaya in degmo ka mid a gobolka Xaysimo oo magaceeda la yidhaahdo Shaxda oo bariga ugu xigta ayuu yidhaahdeen waxaan u magacawnay degmo. Waxay yidhaahdeen waxaan u magacawnay degmo ka tirsan Karkaar. Puntland waxaan leeyahay, waxaynu nahay laba daloo derisa, waxaynu nahay dad derisnimo wanaagsan iyo ixtiraam uu ka dhexeeyo. Waxaynu nahay dad aan shaqaaqa ka dhex jirtaa iminka aanay jirin gudahooda. Waxaan leenahay deris wanaagnimo ha la ilaaliyo. Territoryga cid faragelin kartaa ma jirto. Shaxda 10 kilomitr oo ka xiga bariga ayaa xuduudda Xaysimo ay tahay. Karkaarna warka ah Karkaar baanu ku daray waa hadal madhalaysa oo aan sharciyad iyo ta'asus midna lahayn. Laakiin dadkaa shacabkaa iyo labadaa dal ee deriskaa dhexdooda ayaan fidmo laga abuurin. Hadalkaana waxaan leeyahay Puntland dee waa hadal ay iska tidhiya, ma aha hadal sharciyad waafaqsan, waana xadgudub. De waxaan leeyahay hala ilaaliyo derisnimada, hala ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha, hana la is ixtiraamo. Degmada Shaxda waxaa la magacaabay 2015-kii. Markii horena waxay ahayd tuulo ka tirsan degmada Taleex ee gobolka iyo gobolka Xaysimo. Waxaa ka jira maamulkii oo dhammaystiran oo magacaaban oo jooga oo shaqaynaya. Waxaa ka jira amnigii oo ciidamadii qaranka qaybo ka mid ay joogaan ee deegaanka. Waxay ku timi rabitaan iyo codsi ka yimi shacabka deegaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markay ka codsadeen, soo jeediyeen in loo magacaabo degmo, in loo magacaabay oo degmadaa la siiyey, ayna ka tirsan yihiin salaadiintooda, cuqaashooda iyo waxgaradkooduba ay codsadeen, waa xaqna waa u leeyihiin. Markii horena waxay ahaayeen tuulo ka tirsan degmada Taleex, iminkana waa degmo ka tirsan gobolka Xaysimo. Waxay leeyihiin ixtiraamkooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo in la ixtiraamo. Labada dal inay is ixtiraamaan ayaa loo baahan yahay oo waajib ah. Dee waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nabadgelyada, xuduudaha ayaan lagu soo xadgudbin. Cid walba Ilaahay baa meel dejiyey, meeshaa Ilaahay dejiyey Ilaahay siidaa ku kalsoon.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.